Maamulku hogaamiye madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa wajahaya baqi ku aadan in dib u habeen lagu sameeyo istaraatiijiyadda Mareykanka ee Soomaaliya, xilli Mareykanka uu weli ku jiro oo la kalan ah Al-Shabaab. Sida laga soo xigtay warbixin lagu daabacay bogga Foreign Affairs, qaabka hadda uu Mareykanka u isticmaalo awoodda military iyo duqeymaha cirka ah si uu xakameeyo Al-Shabaab uma badna inuu horseedo xasilooni iyo nabad waarta, ayaa lagu yiri warbixinta. Mareykanka ayaa Soomaaliya ka fuliyey in ka badan 280 duqeymo tan iyo 2007-dii. Dadka dhaleecaya waxay ku doodayaan in Mareykanka uu u baahan yahay inuu bedelo diiradda taageerada dadaalada dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo xasilinta. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii ay u xoojin lahayd guulaha markaas laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa la filayaa dabyaaqada bishan inuu ku biiro wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Mareykanka ayaa Soomaaliya ka taageera howlgallada duqeynta ee ka dhaca dalka, waxaana ay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay beegsaan goobaha iyo fariismaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugiin gobolada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.